Khilaafkii muddaba ka taagnaa guddoominta golaha wakiilada ee u dhexeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle iyo Baashe Maxamed Faarax ayaa si rasmiya loo soo afjaray. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, horena u ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa isku soo fadhiisiiyey Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, kuwaasi oo in muddaa wejiyadoodu aanay sarag. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo goobta ka hadlay waxa uu ku faanay in arrin xalideeda ay kari waayeen golaha guurtida iyo weliba madaxda dhaqanka uu isagu dhammeeyey.
Waxaanu garannay in institutionskii kale dee shar qaranku arrinta markuu khilaaf yimaado xalili jiray, markay ku guuldaraysteen arrintaas, inaannu annagu isku noqonno oo xildhibaan ahaan iyo xisbi ahaanba annagoo qaranka u tudhayna aanu aqbalno in guddoomiye uu yahay Baashe Maxamed Faarax.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay bogaadiyeen arrintaasi uu dhammeeyey guddoomiyahoogu.
Arrin khayr leh oo ah inaynu golaha iyo qarankaba wixii khilaaf iyo qalalaasaa ka bogsiino oo uu midoobo oo walaaloobo oo halkiisii ka wato hawshiisa. Waxaan runtii mahad ballaaran soo jeedinaya Baashoo ku dhiiraday, guddoomiye Baashoo ku dhiiraday inuu u yimaado xisbiga Waddani, guddoomiyaha u yimaado, yidhaahdo war arrintii ila xalila, siduu dhaqanku ahaan jiray, inuu Talyanlena tanaasulo oo odaytinimo muujiyo oo geesinimo muujiyo, Cabdiraxmaanna runtii uu ka dhexdhexaadiyo oo isu keeno guddoomiyuhu, annanaan ku dhex joognay. Runtii aad baan ugu mahadinayaa.
Waayeel baa ka taliyey. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Talyanleh oo ku dhiiraday inuu walaalkii Baashe Maxamed Faarax u hibeeyo oo aqbalay wadatashiga iyagii. Baashana waxaan isna ku hambalyaynayaa inaanu naga maaginayo, isagu noo yimi oo codsigaa noo keenay. Uu yidhi: "Wareer maadeerayaalow, golihiina sidan wuu ku dhimanayaa, dalkana danuma ahee, dee waxaan magan idinka ahay in wixii aad tabanayseen balliqdaanoo la ii hibeeyo."
Intaa kadib waxaa si qalbi furana isku qacan qaaday oo isku laab xaadhay Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle, kuwaasi oo sheegay in wax kasta oo soo kala dhex maray ay hadda iska cafiyeen. Labadooda oo hadalka u kala dambeeyey waxa ay sheegeen.
Annagoo mar walbaba qiimaynayna ummadda Somaliland, annagoo qiimaynayna institutionka golaha wakiilada, waxaan halkan ka caddaynayaa oo aanu odayaasha isla garannay inaan ummadda Somaliland u sheego inaan ka tanaasulo kursigii aan anigu doorashada ku helay 39-ka cod ay iigu codeeyeen, inaan uga tanaasulo Baashe Maxamed Faarax oo iminka fadhiya golihii, isqabqabsi dambena aanu dhicin, ummadda Somalilandna sida aanu ugu bishaarayno.
Waanu imi odayaasha, waa u imi golihiina. Cid kastaaba ha heshee, waxa weeye golihii khilaaf baa ku jira, dalkana khilaaf baa galay. Cabdiraxmaan waxaanu adiga xajkii aadaye, xajku ha lagaa aqbale, adigoo aan xalilin khilaafka xajkii ha aadin. Nasiib wanaag, abtagii Cabdiraxmaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tanaasulkaa uu sameeyey. Waxa weeye dalkana waxay u tahay badbaado, golahana waxay u tahay badbaado. Aniguna haddaan guddoomiye noqoday, haddii kaleba golaha waxaanu ahay dhex. Golo khilaaf jirana dee golo noqon maayo. Waxaan filayaa in golahu khilaafkiisii uu dhammaado, xildhibaanada golaha ee 82-kana isu kaymid yihiin, dhexna aan noqono sidii Ilaahay ugu ogyahay, aan dhexdhexaadnimo ku wado. Wixii ii codeeyey iyo wixii aan ii codayna ay maantadaa la joogo ay jimco tahay ay isugu kaymid yihiin oo yihiin golihii sidii wanaaggiisa iyo qaranka loogu shaqayn lahaa hawsheedana aan u wadan lahayn.
Waxa weeye muddo badan baa dadka khilaaf ku jiray. Somalilandna waxay ku caanamaashay waxa weeye wax kastoo dhaca waxaa la isu tanaasul.
Khilaafka golaha wakiilada oo guddoomintiisa la isku hayay ayaa in muddo ahba taagnayd, waxaana golaha tan iyo intii khilaafku imid la wareegay ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaana xusid mudan in hadda golahaasi ay u hadhsan tahay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ayada lafteeda laga baqdin qabo inay marto dhinacii guddoominta iyo murankeeda. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.